Ugaas, arrintu markay dhacaysay waad xasuusataa, ninka Bisle ah wax shaqa ah kuma darsanin. Ma garanaysaa, howlaha markay soo cusboonaadeenna waad aragtaayo, ninkii Bisle ahaa dee qaaradda Yurub go'aan buu ka qaatay. Sidoo kale waxaa soo baxaya waxyaalo badan oo sheegaya in ninka Cabdulaahi ah iyo dad kale ay sabab u ahaayeen inuu garaadku uu Yurub go'aan ka qaato. Marka haddana waxaa kuu muuqata Bisle inay dhiiranaan badan ay ka muuqato oo kiisku markii uu taagnaa aanan ka muuqanin, sida ma garanaysaa eryada ah "Hadduuse isagu hadlin anaa hadlaya." Hawshu markay taagneed Bisle dhiiridan iyo dhiiranaanshahan badan ee ah "Haddaad hadli weydo anaa hadlaya" iyo ma garanaysaa sidan uu hadda u dhiiran yahay umuu dhiiranayn. Marka adigu nin weynna waa tahay baroro, markaad waxyaalo badan qiimayso, dad badanna waxay aaminsan yihiin hawshan darteed inuu garaadku go'aan uga qaatay ku noolaanshaha qaaradda Yurub.
Hadal waxaa yaalay Duufle dhowr bilood ka hor buu internet soo galay. Waxaad ogeyd inuu yidhi Bisla waa magaf. Waxaad ogeyd inuu yidhi dad buu laayay oo dhowr iyo toban suga hadda. Waxaad ogeyd dad buu laayay Bisla oo dhowr iyo toban oo reer hebela, 10 reer hebela, 10 reer hebela uu kufsaday, uu dilay oo waxa weeye uu dhibaateeyey inuu yidhi waa la wada ogaa, ummadda dhanna way ogeyd. Daaqad kastana uu ka sheegay, lifekiisana uu ka sheegay, xitaa sawiruu watay oon anigu leeyahay meelaha Facebook oo ka soo qaadqaaday. Okay, taa marka laga yimaado, anigu waagii ma hadal, dad badan buu makhraati gashaday. Qolka Daahir Cali soo habeenkii ugu darnayd ee dhowr iyo tobanka ku daawanaysay ee la weydiiyey su'aalaha waxaa ka mid ahayd: okay, Bisla dad ma dhibaateeyey? Haa. Adigu dadka ma la joogtay? Haa. Miyuu ku dhibaateeyey? Maya. Dad miyuu kufsaday? Haa. Adiga miyuu ku kufsaday? Maya. Dad miyuu waxa weeye dhacay? Haa. Adiga miyuu ku dhacay? Maya. Maxaad ahayd adigu markaa isagu dadka intaa waxa ku samaynayay oo adiga kugu samayn waaye? Saaxiibkaybuu ahaa, ani labadeeda saaxiibbaan ahayn buu yidhi. Su'aasha meesha taalba waxay ahayd siduu isagu ummadda Ilaahay ee meesha joogtay ay saaxiib igula noqon waayeen ee dhowrta kun ahayd. Wuxuu sheegay inay dadka xerada ku jiray ama se meeshaas joogay inay ahaayeen dhowr kun, kun iyo adu 2000 iyo xogaa, dhowrtaa kun inay qof kale ila saaxiibo oon dadkaa wada laayo ama wada kufsado ama wada dilo oo isaga aan la heshiiyo maxaa keenay? Ismuu dul taagin qodobkaas. Waxaa kaluuna isdul taagin maxaa keenay hadda inuu hadlo oo u hadli waayey tobankii dhowr iyo tobankii sane aanu Yurub wada joognay asaga. Waxaa keentay oo kale, anu 2015kii baan Yurub soo galay, asagana wuxuu soo galay 2018kii. Maxaa keenay su'aasha ah inaanu 2014kii soo wada marnay, isagana uu 18kii soo galay, aniguna aan 15kii soo galay, oo maxaa iga reebay su'aalahaas? Marka anigu waxyaalahaasoo dhan caddaymaan u hayaa. Maalinkii waxaan u hadli waayey Soomaali dhexdeed maalinkii kamuna qadaynayn, waxna kamuna helaynin, cid u qiira jabaanaynaysana ma jirtin. Hadda waxaa timid arrin ah in ballan la qabsado, inay 200,000 iyo ka badan ku daawanayso, inaad ku qadaynaysid, inaad maanta waxa weeye buunbuunin ku helaysid. Sidaa darteed asagaan uga faa'iideynaya ninkaas wax badan baa ku duugan. Ha la weydiiyo, ha la soo qabto, su'aalahana ha la weydiiyo, waxa weeye hana ka jawaaba. Hadduu ka jawaabi waayo su'aalaha garab mara ama uu ka gaabsadana, niyo anaa maanta Soomaali asaga uga faa'iideynaya, buuqna u abuuraya, anaana hadlaya. Waa intaasu.
Adduunkan hadda dee 2025 baa la marayaayo. Qof hadday wax ku dhacaan, anigu hadda tusaale ahaan Cabdulaahi oo kale, haddii qof wax loo geystay uu yahay, waxaan ogahay inuu dhihi lahaa "Niyow, ninkaasaan wax ka tabanaya", oo adduunkan xilligii maaragtay dee wax la qarqarin jiray ma ahan. Laakiin dabcan isagu siduu hadalka u dhigay waxa weeye: "War ninkaa waan aqaanaa, aqoon fiican baana u leeyahay, dad waxaanan aqaanaa uu dhibaato u geystay." Waa siduu isagu hadalka u dhigay hadda, yaan aniga ma ah, Cabdulaahi siduu lahaa weeye. Haddana Soomaalida waxay dhahdaa "Saca naase adag iyo weedha maxaa kulmiyey?" Hawshan markay soo cusboonaatay ee bahashu ay adkaatay, ninka odayga ee Bisle garaadku Yurub uu iskaga tegey. Markaa waxaad moodaa maadaama dee ninkii odayga ahana Yurub uu iskaga tegey, hawshan markii ay bilaabatay oo waddankii uu aaday, kiiskuna uu kiis adag uu yahay, dabcan wax badan baa la qarinayaa, wax badan baa jira. Kolley dee waynu fahmi doonaa san anigu aaminsanahay.
Laakiin de hadday nimankan sidooda isu qabsadeen oo social mediaha dee wax la isku riixayo, ninka Cabdillahi anigu waa ka shakiyeyo, armuu magafatuu yahaybo, nimanku isla magafayaaliin. Bal nimanka niman kale oo garanaya dadkii meesha jooga kale miyay wada dhinteen? Magafahan maqalle armay laba magafo isqabsadan yihiin, armay social media dhexdiisa niman dee wax isku dhex qabsadan yihiin, dee laba noostir waa iscaayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Arrintani meesha dad kale miyaanay joogin? Anu magafahanunbaa beryahanana ma maqlaye, ama magafatuu yahay nimankan? Waa siba ninkan Cabdillaahina waa ka muuqataa moogta inuu sibuu u soo kulkululiya, magaranaysa.
Oon u fashilin waayey ama dhibaatooyin kale aan u riixi waayey, labadoo way qabatay. Kow, nin raga baan ahay, inaan waxyaalaha ka sii doodo oon ka sii hadla ma rabin.
Haddii ay ka fursan weydo mooyaane. Laba, waxaan ayaanta uga hadli lahaa, waxaan islahaa Soomaali waxbuu kaga dhexelayaa, wuu ku dhex qadayn, waa lagu garab istaagi, waase loo bixi waayey. Sidaa ay tahay markii loo bixi waayeen ka aamusay, haddana wuu sii aamusi waayey. Al'aan waxaan dareemayaa inuu asaga dhib weli sii haysto maskixiyan ama seen oo dhib kale uu tabanayo oo Soomaali uu rabo weli inuu hiil uga baahan yahay ama ina waxa weeye waxqabad uga baahan yahay, laakiin la fahmi layahay. Sidaa darteed si aan hiilkiisii iyo waxqabadkiisii wax walba u helo, anaa caddaynaya, berrina loo garab istaago, dhibtii iyo wax walba anaa bannaanka keeniye. Ha hadlo, hadduu hadlana waa okay, hadduu hadli waayana anaa u hadlayo keenayo oo sheegaya arrimahaas. Waa intaasu nina.
Hadduuba Cabdullaahi yiri goobjoog baan ahay oo goobtaasaan joogay, dhibaatadaasaana bis la geysanayay, hal rabaa asaga wixii dhibka ka saaray waa inuu yidhahdaa dadka Soomaaliyeed meesha jooga o dhan ninka waa wada dhibaateeyey. Cabdullaahina wuxuu noqonayaa dhibane dhibkaa uu sheegay ee dadka ku dhacan ay ku dhaceen sida caadiga ah. Aniga layma dhibaateyn, laakiin dadka kale la dhibaateeyey. Aniga saaxiib buu ila ahaa, ummadda kale maxaa cadow ka dhigay marka deeday saaxiib lagula ahaa? Marka Cabdullaahi hadduuba qirayo adiga inaad saaxiibaydeen oo aad wax wanaag u samaynaysa asaga, taa halkaa waxa ka cad dadkao dhan inaad caawinaysa, aad wanaag u samaynaysa. Haddii uu leeyahay dadkao dhan waa dhibaateeyeyna, Cabdullaahina waa dhibane oo isagana waa la dhibaateeyey. Saasay bahashu noqonaysaa. Ama Cabdullaahi ha wada aqbalo dadkao dhan inaa wanaag u wada samaysay, asagoo suu saaxiibtinimadii wanaagga u sheeganaya, ama ha sheega inuu la wada dhibaateeyey. Gartaasi waa gar cad wey.
Ugaas, arrintu markay dhacaysay waad xasuusataa, ninka Bisle ah wax shaqa ah kuma darsanin. Ma garanaysaa howlaha markay soo cusboonaadeenna waad aragtaayo ninkii Bisle ahaa dee qaaradda Yurub go'aan buu ka qaatay. Sidoo kale waxaa soo baxaya waxyaalo badan oo sheegaya in ninka Cabdulaahi ah iyo dad kale ay sabab u ahaayeen inuu garaadku uu Yurub go'aan ka qaato. Marka haddana waxaa kuu muuqata Bisle inay dhiiranaan badan ay ka muuqato oo kiisku markii uu taagnaa aanan ka muuqanin, sida ma garanaysaa eryada ah hadduuse isagu hadlin anaa hadlaya. Hawshu markay taagneyd Bisle dhiiridina iyo dhiirinaanshahan badan ee ah haddaad hadli weydo anaa hadlaya iyo ma garanaysaa sidan uu hadda u dhiiran yahay umuu dhiiranayn. Marka adigu nin weynna waa tahay baroro, markaad waxyaalo badan qiimayso, dad badanna waxay aaminsan yihiin hawshan darteed inuu garaadku go'aan uga qaatay ku noolaanshaha qaaradda Yurub. Dad badan baa aaminsan, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, taasi waa dood kale. Adiga baroon ahaan markaad kiiskan qiimayso iyo dhiirinida hadda ka muuqata baroon ee bahalkii Bisle, maxaa kuu soo baxaya kula taadi ahaan? Ilaa hadda Cabdullahi wuu naga maqan yahay. Siidaa baroon.
Marka dhanka kaas haddiga hadda aan ka istaagno, xilligaas Bisla Yurubna waa ku sugnaa, waana sidaa u dhigtayna waa loo arki karaa inuu xilligaa inuu arkaa ka hadla ka gaabsaday amba bax ahaayo dee inuu safar ahaa. Xilligaana markaas uusan doonaynin in dacwad kale iyo hawl kale iyo barnaamij kale uu galo iyo buuq kaleba. Marka xilligaas ambabax buu ahaa, waddankii buu u socday, uma baahnayn inuu ka hadlo. Qofka xilligii doona wuxuu ka gaabsanaya isagay u taallaa. Waddan sharci leh oo xataa haddaan waxaan jirin xataa lagugu bahalkiyeen karo oo lagugu abuuri karo oo bay ahayd meeshaas. Dabcan marka taa qaybtaas ah markaa shalay Bisle muu diyaarsaday xilligaa inuu markaa ka jawaabo, uma baahna inuu safar buba ahaa ama hawlihiisu iska watay, ma baahna inuu xilligaas hawsha iyo buuqa galo. Waa la oran karaa sida qaybtaa aad ka istaagta, waa la oran karaa. Kudanteeda Bisle hadda waddankii buu joogaa. Maalinka muxuu ka xeeladaystay iyo muxuu isaga daayey waa lasoo dhaafay. Not today ma taagna maalinkii.